Aan su-aal yar ku weydiiyo. Kan waa Liibaan Samatalis. Gabadha halka kaaga muuqanaysaana gabadhii faaxalada ahayd, magaceeda waxaa la yidhaha Mrs Wall baa la yidhaha, waa reer Muqdisho. Aan su-aal yar ku weydiiyo, labadan maxay ku kala duwan yihiin? Wallahi maanta Hargeysa way ka siman yihiin, waa isku mid, wax allaale waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Xalaaqana de walaala, xalaaqana de waa inagii magaranaysa kaftigu maanta kale waa xalaal. Tusaale ahaan, reer wadaniga waxaan arkaya sawiradan soo dhigdhigaya, waxaanay leeyihiin Liibaan Samatalis Hargeysuu joogaa, hoygiisibuu joogaa, wakaa sawirada kusoo galay. Dee maanaa kula diidan walaalo, sidaad jeceshaan kugu dhigayaaba, lagse yaaray golo cumariya. Muuqaalka inoo leegare, inoo sheergare. Tusaale yar haddaan isisiiyo, gabadhan Mrs Wall la yidhaahdo hadda ka hor bay Somaliland aaladda TikTokta wax ka sheegtay. Markii ay wax ka sheegtay wax qaldan, Hargeysa isku dayda inay ka soo degto, waa lagu dhegay, wata airportka Hargeysa lagu haystaa.
Asalaamu calaykum. Suwal baa fiican tahay, soo khayr maaha.
Kabacdina sida dhagaxa inta saa loo qabtay Muqdisho lagu tagay. Kabacdina muuqaal murugala bay soo duntay, leeda walaalayaal, halkaasaa laga celiyey, iska roleada.
Wallahi maanta waa ooyaa, 60 nin inta maa ku taalaa, 60 nin inta iga soo galeen.
Arrinku halkaa markuu marayey may quusanin gabadha, sigeesiyad bay ahayd. Allah nin gabadha yeesiisana. Hargeysa way soo taaribtay oo Jigjigay ka degtay, dhanka Wajaale ka soo gashay xuduudda Dalaqdam, kabacdina wata Hargeysa kusoo duubtay muuqaalka.
Wee Hargeysa ma ku faraxsan tahay?
Hargeysa waa taasaa.
Haye.
Barkeysnaa.
Waad ka haysataa magaalada?
Waa joogaa.
Rafaad badan iyo saxaraha Libiya ay soo martay iyo magafaya ay soo martay, halkaas ayay muuqaal kusoo duubtay iyadoo faraxsan, Hargeysa ku faraxsan. Haddaba niyo haddii Ilaahay inii idmayo, inkastoo aanad jeclayn in caaqilkii ummadda Soomaaliyeed ay Mrs Wall isu ekaadaan, haddana ma garanayo ma Mrs Wall baa la soo talisay oo tiri aniga arrimahaas ugu dhaceen ee halkaa mar ma garanayo. Ninkii Liibaan Sabatalis dee waa tii maalintii dhawada Hargeysa laga celiyey, waliba diyaarad baa laga rogay. Eeg eer inta yaray Mrs Wall iyada isaga kaga wacanay, iyada Hargeysa soo caga dhigatay oo airportkaa laga celiyey, laakiin isagu diyaaraddii uu Etoobiya islaha ka soo raac baa wallahi diyaaradda muuqaalka markuu arki waayey, diyaaradda dhexdeedaa laga diyay oo laga duway, waka waka. Kabacdina muuqaal murugalo aan halkaasi goodo Muuse iyo cafiye waxbuu soo dubay halkaa ka.
Waxaan halkan farriin uga dirayaa egas Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga dartii aanu xayiranahay in
Arrinku markuu sidaa noqday, ma garanayo ma shir albaabada u xidhan yihiin bay Mrs Wall yeesheen baan isiri. Iyadaa markaa la taswixay, walaalay la tali muddadii berigiisaad u tahriibtay ee ma garanaysa way soo tilmaanto. Adigu ninkii ma dabadu inaga soo galay ma hoostu ma garanayo. Dee waa kaa ninkii tahriib dheer kadib sawirro kusoo dhigay, sawir wuxuu siduu isaguna leeyahay u yeelaydaa, Hargeysaa sawirro kusoo galay buu leeyahay. Dee sawirradaas sawirro sharaf le maahe, waad muswolayse ya caaqil Mrs Wall way garatay ya. Anyway, Mrs Wall iyo isagu isku daraja weeyaan, isku sibay soo galeen magaalada Hargeysa, waa se iyagu jecel baan u yeelaya dee. Laakiin se been baad noo sheegtee, sadigu leeyahay Hargeysaan iska leeya maaha, oo anaa laygu yimi, anaa iska leeya maaha. Waxay caaqilka taariibta kusoo galaya magaalada Hargeysa, maxaa kaa qaldan? Nin Hargeysa iskale ma taariib kusoo gala? Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa seeniyo imikii caraaqayare? Runta haddaa kuu sheego, dalkan Somaliland baa la yidhahda, qabiil qabiil lagama dheelo, sharcigana waa loo siman yahay. Nin Habar Jeclo dambaabey baan iska soo geli karin, halkaasaa lagu dhigaya. Adiga iyo reerkaagoo dambaabaan soo geli karin, halkaasaa lagu dhigaya. Ma garatay? Cid sharciga ka weynina ma jirto. Warku ma kuu dhacay, Miswoley? Caaqil Miswol, warku ma kuu dhacay? Ya aan ku soo noqdo mawduucan horta, aan ku soo noqdo mawduuca. Haddaba arrinta la sheegaya ma runbaa? Marka koobaad waxaa kaya warar lagu baahiyey social mediaha oo la leeyahay Hotel Xayaat magaalada Hargeysa waxaa jooga Teera, waxaa jooga Bakayla, Naciimo Qorane, Liibaan Samatar, ma noocaasa. Horta niyow, hal qof mar wuu soo geli karaa, laakiin dad guruuba oo wada socdaa mar meesha ma soo geli karayaan. Waxaana hinni hinii baan u fahmay, wax ka jira waxaa la shubayo nuqsaan qabo ma jirto. Sawirrada haddaa aragtideeda ka dhigto, Hargeysa iyo nawaaxigeeda midna ma joogo. Sidii caadada ahayd, kan wuxuu maray waddadii odaygii asaasta qaay maalayacniga ahaa ee neefka ahaa ee xoolaha ahaa ee Baabullaahi la odhan jiray, waddaduu maray buu maray. Odagaas muxuu sameeyey? Jigjiguntu sawirra kusoo galay, Hargeysaan dhex joogaa, waa aniga ku qayilaye. Haddaad adigu jecesha inaad been ku noolaato, Dee iskaga noolow. Iminkan Hargeysa waan tegaya haddii Ilaahay ka dhigo. Hargeysa iska daaya, xaafadahaad ka tagtaan baa muuqaala iskaga soo duubaya igu wallaahaya. Waayo sharcigan dambi ka geli ma jirto, cid aan ku dambaaba ma jirto. May garatay? Ya dhoola tus milatary baan kugu samaynaya weliba. Stupid baa tahay. Ya maxaabaa loogu murmidiyey? Meelkiisu joogaya ma joogo. Yaa xoola igu waddadaasaan maraya. Haddii la xidhayna jeelka kama weyn, waa saa. May garat? Haddii la xidhana dalkayga baan ku xidhanahay. Ma ihi qof yaro coloowaa, ma ihi oo fudud ma ihi. Daqiiqad ka bacdi waa laysoo daynaya. Haddii la xukumana xukum waa leeyahay, xadhig waa leebinaya. May garat? Xadhigu miyuu ku cunayaa? Afkii yareeyaa jalad ku adkay ku hadashay ee ciidanka qarka Somaliland wax kaga sheegtay iyo calanka Somaliland wax kaga sheegtay ee Somaliland ku caayaysay, dee ku adkayso adoo ninoo dhamaystiran. Haddaad Hargeysa leedahay, dee caadi uga soo deg. Ya macabsaa jirta ogsidii eeg laandheeraan ah iyo waan dhuumanaya meesha ma wada gasho. Soo laan buuran ma laan buuran baa soo maaha? Dee sida nin dhamaystiran ka soo deg meesha. Xitaa haddii lagu xidho waa guriga wadda, waa meeshaadii, waa lagu soo daynaya. Marka muddo xidhan ka soo deg. Cabdimaalik mise jeer baa la xidhaa og badarash baa kaa geysanay. Ya wallahi ninka Cusmaan Dool la yidhaahdo, Cumar Dool la yidhaahdo, intuu dambaaba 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 buu yidhi, wallahi waan imanaya yidhi, wuu kaga dhameeyey, wuu iska la xidhay. Inkastoo mudaaraad dhacay, raganimo weeye. Asa sawirka caaqalkii sawir maxaa kusoo galay markiisa? Haddaad jecesha inaad been ku noolaato, war annagaa koogala qaado. Waad iska nigi tabtii hindida niyadsidaad Hargeysa dhex jira sawir ku gelaya, annagaa ku ogala qaado. Ya taataasaan ka leeyahay. Guud ahaan wararka lagu baahan leeyahay niman baa meesha, arrimahaas waa been weeye, waa been. Beentana dadka laguma kaalmeeyo. Ya cid anigu anankaa cid ma arag, mana dhici karta dadkaasoo dhan inay soo raacaan. Qof dhumasho kusoo geli karaa, laakiin taasna xornimo loo yeelo. Anigu waxaan jeclahay xornimo inaan ku nooleeyo adduunka, xorriyadda inaad iska qaadan. Wallahi waddada marka soo public figure may nimanka dhigaygaa public figure-ka waddo keligood ma maraan ilaa laba nin oo ilmaadeeradooda raacaan. Wallaahi keligii baa halkaa maraa. War waxaan adkeysigeeda la yeeshaa, xiniyaheeda la yeeshaa. Midda kale, adduunyada markaa timida dil toogasho lagu xukumay iyo Allihii ku abuurtay baa wuxuu ku yidhi sidaa nafta kuu geliya kaaga qaadaya, saacadaada kula dhaafa mayso, waxna lagugu darin, muddo kordhin ma laha naftaada. Markaa sabab aad isu ilaalisaa maba taallaba, iska soco walaalo, xiliya dowladda gal. Taataasaan ka leeyahay. Caaqilkiina waxaa leeyahay caaqil muswool, iska noolo walaalo. Walaalayaal, iminka ma cid caayo walaalayaal, dambiilaan ka hadlaya. Aniga su-aalaan weydiiyey, qaar baa xanaaqay, xagga qalbadu jabaysa. Waa dee Cabdisanaa Germany ma iman karo, waa la wasaya weliba, xer keliya maaha, waa la cunaya. Cabdisanaa Germany waxaan yaraad bidaatimo aad baashir simi ka wacaya, dee kama wacana, kama wacana. Ya adeero, sharciga waa loo sameeya. Cabdiraxmaan Ciro waan ku hambalyaynaya, maganaysaa inaad dambiilayaashaa waddanka usoo deyn, waan ku hambalyaynaya. Eeg, marka dambiilaha haddaad waddanka usoo dayn weydeed, annaga waxmaan matinada wax istaray. Liibaan Samatalis haddaad soo dayso, taa macnaheedu waxay tahay wuxuu ku dhaqmi jiro dhami dembi maaha. Kumanaan sidiisu u dhaqmaya markaa soo baxaya. Haddii si aad qabato oo waddanka ka xamirto, dee aniga laftigaa baqaya markaa, waayo waa digniin baad ii soo dartay. Had iyo jeer saad arrintaasaad ka yeesho, mid walba adiga caafimaadkaa ku jirtaa, dowladdaada ayay caafimaad u tahay iyo la shaqaynteeda iyo midnimada dadka kamid qayb ka qaadanaysa. Aan waa waan islaamaya walaalayaal. Maanta, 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 maanta waa maalin weyn. Muuqaalka inoo leegalay, inoo sheergalay walaalayaal. Somaliland ha israacdo walaalayaal, ha israacdo walaalayaal. Dambiilayaasha ha dhacaan walaalayaal, ha dhaceen muswal, ha dhacdo, ha dhacdo walaalayaal, ha dhacdo walaalayaal. Caaqil Musiswool waxaan leeyahay walaal, caaqil Musiswolow, waa ku salaamaya walaal, Musiswool, caaqil Musiswool.